Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo ama dadka aan weydiiyo ama shacabka aan weydiiyo, ninkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahdaa Farxaan. Magaciisa wuxuu ku dheeraa Farxaan Bareejo. Waa dhalinyarada base-ka u ahayd Nairobi. Ninkii intuu ku dambeeyey, maxaa dhacay? Halkii xaaladiisa maraysaa? Ninkan waxaan ogaa in maalin beri dhexdaasi la dafay ama la xiray. Beryihii waxa laisdaba orordaayey. Ninkan in la xiray waa maqlay, maxkamad in hal mar lasoo saaray waa maqlay, laakiin weli ma maqlin ninkii waa la xukumay oo xabsiyuu ku jiraa oo 5 sano ama 6 sano xabsi uu galay, ma maqlin. Ninkii maxkamadiyaa soo xukuntay waa lasoo sii daayana ma maqlin. Ninkiina mana lasoo sii daanin, wuxuu u xiran yahayna ilaa hadda lama garanayo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka, niyow, qofkii qalad galo, ninka dhalinyarada ah, ninkan dhalinyarada ah, dembi ama khalad hore wuu ka dhacay. Dhalinyaranimo maxaa usoo martana lama dhihi karo, maxaa waxaas usoo samaysana lama dhihi karo. Laakiinse ninkaani hadda la taagan yahay wax uu sameynayay annaga maana arkin, laakiin hadalkii iyo TikToka iyo waxyaalahan laisku heystay waa maqlay, waana arkay. Nin marka intaasi u xiran miyaa ninkan, mase dembiye annaga aanan ogeyn oo hoos ka shidan aa ninkan lagu haystaa? Mideeda kale, ninkaani aaw ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisii? Wax garab socdo ma jira miyaa, mase waa under the cover, waay hoosaa wax laga wadaa? Nin intaasi xiran oo maxkamadiina aynu ku xukumin sanadyo ama maxkamadii ay xukun zaa'ida kala soo bixinin, ay dhahday, ay dhihin intaasi waayay, ama maxkamaddii intay soo fadhiisatay ay tiraahda ninkaani waa fasaxan yahay, waa garan lahay. Ma ninkaani dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisu u xiran yahay? Ma ninkaani ma qof shaksi ahaanu u xiran yahay? Ma dembi annaga aanan ogeyn buu u xiran yahay? Ninkan dhalinyarada ah halasoo sii daayo. Dembi haddii wax laisku qabaya, kuwo waxaa jiro 50 50 qof dilay oo ilaa haddana TikTok taagan oo saa u wada af dheeraa joogo. Ma fahmaysin? Ninkan dhalinyarada waxaa dhihi lahay, dembi waa la galaa, waana laga soo laabtaa. Ninkan nin dhalinyaro waaye, inuu intaan ka wanaagsan yahay, uu ka wanaagsanaan doonaa suurtagal ah. Yaana la ciilin, xabsigana ha laga soo sii daayo. Aniga say ila tahay waaye, waa ra'yigayga. Ma fahmaysin? Qofka dhalinyarada ah waxaa la dhahay 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Qofka dhalinyarada ah dembiyo wuu geli karaa, qaladaad wuu geli karaa, laakiin ma ahan qaladkiisii, laakiin oo waxyaalo oo dee in la dhaho saanuu noqday saayal waa sheekooyinka Soomaalida dhibka keena. Waa qof waxaa arkaysaa, gabar waxaa arkaysaa oo ama wiil waxaa arkaysaa intuu balwad lagu bartay, meelahaas khamro soo cabay ama wax Ilaahay soo hanuuniyey, guri masaajidka Ilaahay galay oo wadaad noqdo, lagu dhahayo kii day hadduu iska dhigdhigaya wadaadaa lagu dhihi. Toobadda Ilaahay waa furanta. Ma fahmaysiin? Marka qofka bini-aadanka ah looma cinqaabi karo past-igiisii, past-igii asaga ahayd. Dhiirageliyaasha ama dadka wax dhiirageliyaa waxay ku leeyihiin wixii aad adiga soo dhaaftay oo adiga kusoo dhaafay oo past-iga ahay meeshaas ku ilow, just today ka feker. Ma fahmaysaa? Maanta waxaa haysatid ayaa berri u baxsanaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahay ninkan akhyaar, ninkan dhalinyarada ah dembigiisii cashirkiisi wuu qaatay, wuuna arkaya, wuuna qaadanaya cashirkiisa. Ninka dee chance ha la siiyo oo chance labaad ha la siiyo. Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Wiilkan dhalinyarada horta khayr Allah siiyo. Wuxuu ka hadlay kulley maslaxo, arrin la halmaasho inuu leeyahay maslaxaan ka talinayaa. Maslaxadana horta mar bay habboon tahay in maslaxa laga taliyaa, mar baysan maslaxa aysan lahayn in ayadna laga taliyo. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka hadlayaa, uu sheegayaa wiil lagu magacaabo Farxaan Bareejo. Farxaan Bareejo waa taqaanin baan filayaa, magaalada Nairobi wiilkii maalmihii ugu dambeeyey, yani waxaa weeye dadka ugu hanjabayay inuu gebi ahaanba magaalada Nairobi asaga uu iska leeyahay. Weliba khaasatan asaga ma ahane, yani qabiilka uu ka dhashay ee Ogaadeen inuu yani mar walbo yani ugu faanaya dadka u lahaa, yani Nairobi waxaa iskale Ogaadeen ayagoo la baxeen. Asaga keligii mu ahayn, way badnaayeen dabcan. Teamkaasow dhalinyara la dhahay la baxeen, waa dhalinyaro isku tageen. Yani waxaa weeye dadka magaalada soogalotiga ku ah ee masaakiinta inay baadaan ku shirkoobeen ahayn. Magaca isagaana ninka uu bixiyey wuxuu ahaa Ilka Case. Horta Ilka Casaa la doonayay in magaca lagala xisaabtamo. Cidda la doonayay in baasha lagala duldhacana, ani kolley horta aragtida haddii la weydiiyo waxaan dhihi lahaa ninka Ilka Casaa la doonaya baasha in lagala duldhaco oo la yidhaahdo Ilka Case magaalada Nairobi markuu imaado.
In maxkamadda la fulo in la rabay oo la yidhaahdo adiga sidaada waxaad ka talisa balaayo iyo ibtilo ummadda maanta, yacni waxaa weeye xaaje aysan ka bixi karin baa ummadda dhexgelis in la yidhahda horta ahayd. Ninkan dhalinyarada ah haddeertan wuxuu leeyahay wiilkaa dhalinyarada xagguu ka baxay? Dowladda ma xukuntay mise waa la iska haystaa? Midda kalese wiilkaa dhalinyarada baa lasoo sii daayay, maxaa loo haystaa? Horta wiilkan dhalinyarada wax loo haystaa waxay tahay horta cabsigelin bulsho ayaa horta loo haystaa. Yani bulshadana mar haddiiba yani ay meel ay magangelyo usoo doonato, weliba dalaan dalkeeda ahayn markay joogto, yani cidna lagala tashan maayo in bulshada yani la dhowro amnigooda, in la ilaaliyo amnigooda. Midda kale, yaa laga ilaalinaya? Adigii Soomaaliga ahaa haddii aad ku hanjabayso waxbaan dilayaa mise waxbaan dhibaataynaya, haddii aad ku hanjabayso, ma adaa lagaa ilaalinaya mise ajaanibta kale laga ilaalinaya? Wiilkan dhalinyarada ah muusan ahayn shaksi yani noloshiisa maanta yani muxuu ahay la arko in maanta dadki yani waxaa weeye wax faa'iido usoo kordhin jiray. Ninkan waxaa lagu leeyahay ilaa xilligii superpowerka ayuu ahaan jiray nin yani waxaa weye gangis ah ilaa xilligaas. Midda kale, ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay dhalinyaranimo waa lasoo maraa. Dhalinyaranimada waa lasoo maraa markuu leeyahay, horta waa inuu waxaa ficneed baasha oo uga hadlaa uu yidhaahdaa dhalinyaranimada uu ka hadlayo inuu ninka uu ka hadlayo inuu yahay nin dhalinyaro ah. Hor saasay baasha ku ficneed, laakiin dhalinyaranimada uu ka hadlayo ma aha dhalinyaranimada haddeertan annaga aan fahamsannahay maaha. Midaasna midii saxda ahayd ma ahabo, oo dhalinyaranimada uu sheegayo waa midda maanta cunuga 20 jirka ah miduu yani waxaa weye maanta soo maraa dhalinyaranimo lahaa. Waayo midka 20 jirka ah markaa ayada wuxuu ku jiraa xilligiisii, laakiin Ilahan kugu dhaaray, billahi calaykum, nin afartankiisii usii googo'ay in xilligan la yidhahdo waa nin dhalinyaro ah, yacni waxaa weeye dowladda sababay iskaaga haystaa waa qalad in la yidhahda, oo weliba meelaha mindiyaha la taagan, cid baan dilayaa mar walba ku hanjabayo, Soomaalidii kale qabiil ku bacsanayo. Bilaahi calaykum, miyaysan ahayn arrin saxan in dowladda gacanta intay kusoo dhigto weliba la yidhahdo shaksigaa isaga ummaddu waa in laga dhex qabtaa? Kolley aniga catiifad iyo qabiil markay timaado maanta ma jecli inaan ka hadlo waxyaalo qabiil la halmaalo, laakiin markay timaado runta in laga hadlaa, waa runta in laisku sheega inay wanaagsan tahay ayaan mar walba jeclahay inaan dadku u sheego. Waayo qofna yacni lagala tashan maayo maanta, la dhihi maayo walaal macaan inaan runta sheegnaan rabnaa, qofna intii lala fadhiisa lagala tashan maayo. Wiilkaa dhalinyarada waxa loo xiray wax kale ma ahayn, khalkhal amni inuu yacni gebi ahaanba uu soo kordhiyey, intaas uun keli wax loo xiray, in kaloo dheeraada ma jirin. Midda kale, dowladda ayadaa u taallaa inay ninkaas ay waxaa weeye maxkamad soo taagaan iyo in ninkaa inay waxaa weeye intay ku xukumaan ay sheegaan iyo waxaasoo dhan dowladda u taallaa. Waxba nagama gela annaga. Annaga waxaanu qusay keliya waxay tahay haddii la yahay Soomaali maanta magaalada yani waxaa weeye Nairobi markii la joogo Soomaali marti bay ku tahay. Marti markii lagu yahayna maanta in qof Soomaali kale ah loogu hanjabaa, taas haddii kolley waxay keenaysaa cunaqabateen ah inaan leenahay raalli baan ka nahay in gebi ahaanba yani waxaa weye nalagu hanjabo, yani waxaa weye dil iyo waxaa weye arrimo la halmaalo. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada mar walbaba yani waa muxuu ahaay way iska ad adag tahay, oo weliba dadka Soomaaliyed waxaan ognahay inay yihiin dad iska ad adag oo wada foolish ah, laakiin saa ay tahay waa in dowlad iyo dad ay ka cabsadaan waa in gebi ahaanba la helaa. Siyaad Barre waa taa ogeydeen dadkasuu ku dhaqi jiray inuu ahaa nin dictator ah oo dadka yani waxaa weye gebi ahaanbu yani waxaa weye ku dhaqi jiray dad yani waxaa weye cabsanaya inuu dhaqi jiray. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaa dhalinyarada ah kolley waxa loogu doodaa waa un qabiile, qabiilkii una qaadine bulshadan ku wada dhaqan Nairobi inay wada sinaato. Raalli haddii laga yahay bulshadaas ha wada sinaato. Ani intaasaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegay afkaartaada waa inuu muhiim. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.